Waxaa ahay gabar single ah. Waxaan rabaa wiil ila wadaago nolosha, sababtee haddaa la galaya sanad cusub ee 5 sano, 6 sano ilaa 2019-kii ilaa 2018-ii aa dhihi karaa aan single ahay. Marka waxaa rabaa 2024-ta araga inaan mustaqbal iska sameysto. Waxaan igu kalifin inta soo fariisto camera soo fariisto aanan dhaho single ahay, nina u baahan, sababtoo ah kheyrka lagama xisho. Ani sinaan rabaa nima dhahooy, xaaraanaan rabaa nima dhahooy. Wiil muslim oo salaadiisa tukanayo, cibaadeysanaayo oo dhalinyaro oo ficiga rabaa. Commentigana inuu igu soo qoro waa aniga waaye. Waxaa kaa codsanaa hal mid, aboowo ama abaayo, inaa muuqaalka ii share gareysa, meel dheer ii geysa, sababta inaan helo wiil dooqeyga oo. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, meel walba joogtiin waan salaamay. Caawa waxaa rabaa barnaamij yar inaan ila wadaago, mana dheero. Waxaa waaye waxaa la galaa horta 2024-ta. Mar walba waxaa fiican marka sanad cusub kuu dhalinaya inaa isbedeshid. Horta waa waxyaabo badan, sanooyin badan aan single soo ah, ma fahanteen? Hadda waxaa ahay single. Waxaan rabaa 2024-ta inaan nolosheeda wax badan ka bedelo. Waxaan ahay gabar guurdoon ah, waxaan u baahanahay nin. Marka waxaa ahay gabar single ah, waxaan rabaa wiil ila wadaago nolosha, sababtee haddaa la galaya sanad cusub ee 5 sano, 6 sano ilaa 2019-kii ilaa 2018-ii aa dhihi karaa aan single ahay. Marka waxaa rabaa 2024-ta araga inaan mustaqbal iska sameysto. Waxaan igu kalifin inta soo fariisto camera soo fariisto aanan dhaho single ahay, nina u baahan, sababtoo ah nin horta sanadkan jiro maba jiro. Waxaa laga yaabaa hadda meesha aan soo fariisto inaan nin fiican ah ka soo ka helo, shuruudaha ninka ah ka rabane meeshaan kaa niigsha. Sababta horta koowaad ninka u baahanahay nolosheedan wax ka bedelo aan rabo intaas sano aan single usoo ahay. Kow waxaa waaye nin wanaagsan oo shantii salaad tukanayo. Ani waa ii jeedaa gabar wadaad in ahay. Nin shantii salaad tukanayo oo Ilaahay ka cabsanayo, maalin haysan ama haysto xoogaa noloshiina kaafi karo. Kow, shuruudda koowaad taas waa. Shuruudda labaadna inuu yahay ninaan naag qabin. Shuruud saddexaadna waxaa ninaan weligiisba soo guursanin buu. Ani nolosha dhan sanadka cusub uu bilaabanayo nin cusubaa rabaa, weligiisna guur soo marin, weligiis naag soo guursanin. Shuruud afraad waxaa waa inuu nink yahay wiil dhalinyare oo da-deeda ama aan 26 jir ahay, 26 ama 27 meelaas oo jiro. Shuruudda shanaad waxaa waaye inuu iga helo, hadduu codkayga maqlo, fariintan aan soo gudbinayo inuu arko, inuu iisoo jawaabo commentiisa. Waa la yaabaysaa darta intaa meel soo fadhiisato gabar dheeso 2024-ta aa rabaa nin la guursado. Sabab diinteena maarkano waxay naga reebto. Waxaa dhahnaa haddaan anaga Soomaali nahay, diinteena waxay naga reebto wax fiican waaya dhahnaa. Waxay diinta beenaysan hadda meel soo istaagan waxaa dhahaysaan waxaa waaye wax ceeb waa. Kheyrka lagama xisho. Ani sinaan rabaa nima dhahooy, xaaraanaan rabaa nima dhahooy. Wiil muslim oo salaadiisa tukanayo, cibaadeysanaayo oo dhalinyaro oo ficiga rabaa. Commentigana inuu igu soo qoro waa aniga waaye. Xoolana kuma xujeynaya, maalna kuma xujeynaya. Meherkeygana waa wax iska iisiya kutubka jaamaca Qur-aanka ah, xoolo badan ku xujeynayo. Inshareera wataa sax, wejigeyga iyo korkeyga inaa qiimeyn waa laga yaabaa, laakiin commentiga igu soo qor, lambarkaaga igu soo dir, WhatsAppkeyga ku siiya, kadib meesha iskala xiriireyna. Sababta hadda waa feedi karaa wejigeyga, waa kuu soo dhigi karaa, laakiinse ma rabo inaa maxaa la sheeg nimankas dhan ay arkaan. Laakiin halka qof qaaska ii ah oo comment iigu soo qoro, anaa kuu baahan, haddaa kaa helo markaas waa wada sheekeysanayna, wejigeyga inaa aragtine diyaar waa. Laakiin maxaa la gabar muslimad ee inaa meel walba curadeeda soo dhigto wax fiican maaha. Marka walaalihii waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaa warkan igu badiyeyna ha ila yaabnin. Hadii mida kalena waxaa yaraan idinka halmaamo horta, haddii aan ahayn dooq, haddaan ahayn dooqaaga, waxaa kaa codsanaa hal mid, aboowo ama abaayo, inaa muuqaalka ii share gareysa, meel dheer ii geysa, sababta inaan helo wiil dooqeyga oo saan oo kale gabar xishood badan. Way jiraan gabdho badan muuqaalo soo duubaa, meel soo istaagaan, dhahayo guur baa rabnaa, laakiin jirkooda asturneen. Ani gabar asturanahay, gabar muslimad ahay, alxamdulilah. Shantii salaadood waa tukadaa, Ilaahay waa ka cabsadaa. Wiil sidoo kale muslimad ah oo muslimad oo muslim ah baa doonayaa. Muuqaalkayga meel dheer iu share gareeya, waa iga codsi Soomaali Maxamed intasaan ka codsanaya. Warkaygana kaftan maahan, wallaahi bilaahi talaahi, wax oo lagu ciyaaro maahan, walaahi bilaahi talaahi. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, Qofkii rabo sidoo kale 2024-ta mustaqbal cusub inoo galo. Shuruudaha kalena sababtaad inaa inta kaasii bandhiga ma rabo. WhatsAppkayga, lambarkeyga ama meesha kusoo saaraya ama commentiga igu soo qor, waa kaa.